Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Xirsi Xaaji Cali Xasan, ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland looga fadhiyey inay mar hore ay bilowdo dhismaha waddada isku xidha magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Oodweyne. Waxaana uu Xirsi Xaaji Cali Xasan uu sheegay in mucaaradku mar walba uu u taagan yahay sidii xukuumadda Somaliland uu tusi lahaa dhaliishooda. Hogaamiye Xirsi ayaa hadalkani ka jeediyey mar maanta la dhagax dhigayay waddada isku xidha magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Oodweyne.
Runtii sixitaanka in waddada tan aan iminka la bilaabayne hore loo bilaabay, Siciid Sulub sarfeygaa hore iyo bannaynta waddada uu sameeyey, annaguna waxaan filayaa Oodweyne haddaanan qaldan in 23 kilomitir uu ka dhinaa dhigitaanka ciidda Burco ilaa Oodweyne. Waxaa iyaguna qayb libaax ku lahaa meeyarka Oodweyne. Waxaa jiray qalab aan filaya ilaa lix meelaha inuu ahaa oo cagafyo iyo isugu jiray waxyaalihii shan lix mahuubo tiradoodii iyaguna joogay. Marka bilow fiican baa jiray. Haddii xukuumaddu way u ekaydo, waana loo doortay, waa shaqadeedii. Sidii uu ninkii nin halka ka hadlayay yidhi, I think inuu ahaa Suldaan Ismaaciil, maaha deeq, maaha abaal, waa shaqadoodii, waana looga baahnaa inay dib u bilaabaan oo ay weliba sanadkii afraad bilaabaan. Waxaan filaynay inay sanadkii koowaad bilaabaan, waa shaqadoodii. Garta oo annaguna jeedalka waanu idila daba soconayna. Shaqada waynu kala leenahay, xilkaa haysaan. Maalinba nin baa qaranka u jooga. Ninka qaranka u jooga ma aha wax gaaro isagu leeyahay, wax loo igmaday inuu xilka ummadda uu qabto, waxa uu ka qaado ummaddana uu ugu adeego. Waa adeege bulsho. Ninka u hayaa xilku waa adeege bulsho. Ninka mucaaradka ah shaqada u taallaa waa inuu ninkan dabagalo, uu jeeda la dabagalo, uu ku dhangadeeyo hawshii: tan muu qaban, tanuu ka tegey, tanuu qalday. War shaqada waynu kala leenahay, xijista. Annaga waxaa laga yaabaa weliba aad idinkumaanaan xijina. Waxaan arkayaa in marka aanu idin soo qaadna aa gubanaysaan. Waxaan leeyahay xijista. Waxaan uga gudbayaa intaa kooban, waayo ma doonayo, waa mashruuc cusub oo yacni u baahan in laga shaqeeyo. Ma doonayo inaan siyaasadeeye. Waxaan keliya kaga tegayaa wixii cusub iyo waxqabadka iyo horumarka waa la soo dhoweeyaayo, waan soo dhowaynayaa. Waan igu ku bilaabay hadalka, wax laaliya wixii suurtagalaya darafka iyagana waa taagan.
Intaasi kadib waxaa hadalkaasi ka jawaabiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaana uu yidhi:
Anu waxaan u aqaana dhagaxdhigga shaqadu inay bilaabanto, laakiin dhagaxdhig uma aqaano in dhagax la dhigo oo meel lagaga tago. Annagu haddaanu dhagax dhignay, bilowgiina wuu socdaa. Kolley binu aadan baynu nahay, shaqo kastaynu qabanayna dhaliil way yeelanaysaa. Qofka mas-uulka ah waa xil iyo waajibaad saaran. Nin baa wuxuu yidhi, haddaan lay dhaliilo, dhaliishayda aan arko inay jirto waa inaan qaataan toosiya. Dhaliishu waa toosin, haddaanay jirinna waynu iska difaacnaa. Waxaan jirin haddaad aqbasho, waxa weeye waxaan jirin baad aqbashay. Markaa runtii inagu kama kululaanayno, laakiin dhaliisha jirtaa waanu qaadanaynaa, waananu saxaynaa. Waxaan jirinna kolley ma jeclin inaynu qaadanno. Kolley magaca loo bixinayo waddadani ma noqonaysa Cabdilaahi Abakor. Waxaa jira hogaamiye uu qarankan leeyahay, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen la doortay, annaga iyagaana doortay. Shaqo kastoonu qabanayno iyo siyaasad kastoonu fulinaynaana meel bay ka soo maaxdaa. Annagu waxaanu nahay fuliyayaal, waanu leenahay hal abuur, laakiin de madaxweynuhu ilaa uu aqbalo, waxa weeyaan qofna waxa ma qabto. Markaa magaceegu wuxuu yeelan doonaa iyo maamuuskeegaba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Midna waxaan yar doonayaa inaan yar saxo qolada xisbiyada mucaaridka. Madaxweyneedkaygii ayaa muhmal ka galay. Xukuumaddu waxay jirtaa iminka muddo 3 sannadood ah iyo 3 bilood. Weli waxaa noo harsan muddo 2 sannadood. Inta badan qolo horena waxay yidhahdeen sanadkii afraad baad ku jirtaan, qolana sanadkii shanaad. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanu 5 sannadood dambana ku darsan doonno. Markaa muddo 7 sannadood ah ayaa noo hadhay, sidaa ogaada.